Maba arki karoba, waa bukaan socod. War Sharma Boy xamartiisa iska jooga oo iska heesay oo ciyaal xamaraan nahayla oo aan cid ciil u qabin, oo aan cid culdad u qabin, buu yidhi see loo hadal hayaa oo heesihiisu u maqlaa cunugiibu. Dee rag baa adduunyada kula noolaa, aniga qalbadda jebiyey. Maxaa tii xigay inaanay jabro dhahaan oo halkaa iska boodboodaya iska dhig. Qof markuu jiil walba la fil yahay waa iska caqligaa moogta. Ragga ka leefleefaya cawaanta ah ee aan caqliga lahayn, dee rag aan ahayn baa jooga, raggii shalay baa joogaa. Caruuraha marka aad xinka ku tahay oo ay ku dhimayso dalkooda inay farxad kula joogaan dadkooda, dareen ka dhammow nadeliyo caloosha weyn. Yaala reer Somaliland, reer Somaliland, waa maxay daasada tanaad caawa ila hor ordaysaa? Maaligii waxaan u egaaday in nin
Carruur ma leeda adiga?
Saasaan u malaynaa.
Hooyada magaceed?
Saasaan u malaynaa.
Xaaskaaga magaceed?
Saasaan u malaynaa.
Iska jeceshiin iyo Ilaahay amarkiiniyo waxaan idinkaga yaabay reer Somaliland, qof reer Khaatimo ama reer Puntland inuu idin leefleefo waxaad ka jeceshihiin geyiga kaleeto oo Soomaaliyeed oo dhan qof ku nooloo idin leefleefa. Waxaa had gartaa reer Muqdisho ay idiin hamaliyeynaya ma aragtaan 1 milyuun maanka ah, lalala milyuun maanka ah, lalala milyuun maanka. Caawa haddii malaha anigu aan idin leefleefi lahaa, dabaaldegaad dabaaldegi lahaydeen, waxaasoo calan iyo loofloof iyo waa idin leefleef, idin leefleef maayo. Horta iga taga, iga taga, iga taga. Anigu leefleef taaguma hayo. Har calankii Soomaaliya waaba la qariyaba. Calankii Soomaaliya odaygii Muuse ahaabaa malaha wuxuu ku yidhi meel kastaad aragtaan suqaarka hordhig iyo wadna wadna iyo war ilan balaayo nimankaa kala sheegay, war ilan tanoo kale. Ciyaar Xamar leefleef ma ogola. Odaygii Dayaxdal Nuushe ahaa sida lagu soo dhaweeyey Khaatimo ma aragtaa? Fiiri. Waryaara, naftaaba iga dhici lahaydba. Xaajadii waxay mooday iyaduna inay calankii leefleefka soo dirayso. So aniga yaabay oo aan isir baash maxaafadii ka bilaaba. Baan dadka wax ku akhriyay. Suqaarkay siiyeen baan garan waayey. Yaa wax allaale, yaa calankii buluugga ahaaba waa loo gembiyey. Odaygii Dayaxdal Nuushe ahaa, Dayaxdal Nuushe aydhiin maydii hore, wallaahi saddex ka afar heesood. Saadamiira ku salaamaya. Dayaxdal Nuushe aydhiin maydii hore. Soomaali waxay hore u tiri waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaan jiray. Horyaara, nacalaa shaydaan ku yaala. Aydhiin maydii hore, liilalowda iyo naqnaqa iyo buraanburka iyo boodboodka waa ku ka socnay niinkada. Annagana maxasteeda iyo carruurteeda gantaalle iyo xabad ay ku socotay.
Annaguna haddan aydhin meedi idinka qasaynaa, idinka qasaynaa. Kamaa tudiinu tada, yowmu laka wa yowma kayrak wey. Yaa odaga Dayaxdal Nushaa marka sanadkii hore anigu kaaga daran hal qoraal uu soo qoray, hal qoraal uu soo qoray miyaad u ilowdeen 10kii heesood idiin qaaday iyo wixii leefleef ahaa? Dayaxdal Nushe aydhin may walba heesi jiray. Hal maalin buu qoraal soo qoray, badeenu iib maaha, waana qadiyad sax ah oo qof kasta oo damiirle ku waajibtay. Waa la iska wada lula. Markaasuu wuxuu yidhi, war horta anigu Khaatumo Daraawiish maxay ku dhimanayeen buu yidhi. Soomaali baan nahay, maxay ku dhimanayeen? Calankayagu waa buluug, maxay u dirirayeen? Nala kala goyn maayo. Maxay diidanaayeen? Cunfi iyo cuqdad iyo aragti ajnabi. Istakfirullah, ilaahu tooba, ilaahu tooba. Kuwo badan oo iska qiira jabaanaysnaa oo aanan ogeyn Khaatumo waxa ka socda iyo qadiyad Soomaaliyeed inay tahay ba xaqiiqdii ogaaday oo waagu u baryay. Catoosh ninka ay dhahaan maaragta, Catoosh walle waa fariid ninkaas, daasadiisa waxaas ka soo qaraacday. Catoosh yar waa muwaadin Soomaaliya wey. Waa Soomaali, Soomaali dhalay oo fariida oo Soomaali ah oo proud Soomaali ah wey. I really like Catoosh. Calanka buluugga ah iyo wadajirka Soomaaliyeed iyo qadiyadda Soomaaliyeed aaminsan wey, ka damiir iyo dadnimo badan kuwo badan oo aad caqli leedihiin u malaynaysa inay leeyihiin. Taas wataa. Laatan kale waxaan arkayay Xuseen Oje oo ooyaya. Waa la isugu kay tagayay. Adigu hooyadaabaad Sheekh Mustafaad ka soo bilowday oo hooyadaa ku xejisay. Nin hooye intuu Sheekh Mustafe ka soo bilaabay hooyadii ku xejiyey, yaa daynayay? Ma cid baa sadaysa hooyadaa iyo culimmadii addaadan dee cidda ku dhowranaysa waayo yaad beeratay shalay. Midda kale, ninkan nin waalan buu ii xisaabsan yahay, inkastoo maalintan anuu arko aan gacan saari lahaa. Nada liita ah oo waalid iyo cid baan nin hooyadii xushmeyn waay, ma hooyo kaloo xushmaynaya? Laakiin nin waalan buu ii xisaabsan yahay, sababtoo ah nin caqli leh camaladiisu culimo la caayo iyo caar la caayo iyo hooyo la caayo ma noqdeen. Waa tan kale, Ilaahay kuma darnaadee walaalayaalow, dumar dumar Ilaahay khayr ha siiyo dumar. Yaa balaaya iska soo xaraysanaya, ma nin horey ku xumaynayaan, ma aqaan. Darbijiifka waxaad u soo xaraysatay kii hore ciil miyay kaa ahay? Ma garan mayo. Iyo dumarkaas hadday maseeraan, hablaha qaar marka ay maseeraan oo ay rag kala tagaan, caradu meesha naarna waa u galaan. Carada kii hore say ugu xumeeya isleeyihiin naarna waa gelaya. Hadhowdii waa la gubay, maqlaysa. Riyaara. Waxbaa khaldan maanta, waxbaa khaldan. Ciyaalkii waddooyinka Hargeysa istaagi lahaa ee meelaha ka dabaaldegi lahaa oo dhan soo kuwa kan aniga qolkayga soo aaday. Yaa ciyaalkii dariiqa istaagi lahaa oo lo'da iyo jiidi lahaa oo looxa lo'da u hayay, fiideo lo' oo lasoo duubay baan arkayay, soo kuwa kan aniga isoo wada aadaba maanta. War anugu ma dariiqii Hargeysaa noqday macnaha oo halkaa calanka la taxtaxayay? Waxay wax kanoo niikii iyo loof iyo leef leef dhiga waaryaar hore iga taga. Calan Soomaaliyeed iyo haddaydan ciid Soomaaliyeed aaminsana meelaha iga aada. Maxaa aniga niikada ila soo aadaysaan? Xabiibi, give me one more cappuccino. Waxay wax kanoo niikii and give me suqaar. Adeer, carab suqaar baan cabaya, cunayaa. Carab suqaar baan cunayaa. I don't need this suqaar. Khaliij suqaar, not this suqaar. Go. Dhig.
Caruuraha kan yararka ah ee leefleefka wadee muskaybta nahaa Somaliland waxaa la wareegay. Waryaala damiiryaasha, idinkaba calankiina ciidama soo qaadatay. Walaaladoo arag qof Somaliland jooga calanka Khaatumo qaadanaya oo Hargeysa jooga, orad arag. Miyaad aragtay? Ma aragtay qof Hargeysa iyo Burco jooga oo calanka Khaatumo wata? Miyaad aragtay? Yaasmiin inaad soo dhowsan. Waa maxay waxa kanoo iska dhaadhicisa marka? Waxa kaloo iska dhaadhicis waa maxay? Jooji. Waryaan, anu reer Somaliland Axmed ii sheega, anu adeer munaafiq maahi, hadalkayguna waa cadli. Anu leefleef iyo waxa ma aqaan, waa hadal cadli. Yaa nin sarrayntaada diiday baa la yidhi, adna diid sinaantiisa. Maalintaan idinku arko idinkoo calankii Khaatumo ku dhex wata Hargeysa iyo Burco oo afkiinu uu oggolaaday oo uu karay Khaatumo SSC, oo wiilka Muqdisho ka yimi iyo wiilka kaleeto oo Soomaaliyeed markuu Hargeysa yimaado calanka Soomaaliya uu ku dhex wadan karo, maalintaasaan wada hadlaynaa. Hablihii yararka ahaa oo Hargeysa ka yimi iyo hablihii yararka ahaa oo Muqdisho ka yimi iyo kuwii ka Soomaaliyada kale ka yimi calanka Soomaaliya hadday ku dhex qaataan waad cululinaysaa, waana oryoonaysaa. Idinkana in la leeleefaa rabtaan, dadka ka caqli badantihiin, dadka ka caqli badantihiin. Wala insha Allah. Waa maxay? Joojiya leefleefka marka. Adeer, waxaa jiljilaaca aniga hayla imaanin, jiljilaaca aniga hayla imaanin. Anigu ma aqaan hiniye iyo niika niika iyo hadal maskiin ma aqaan. Bal idinku gabadhii iisoo qabta, Mrs Wall bay ahayd, waa la xidhay. Bilaal Bulshaawi shaax buluugu soo qaatay, waa la xidhay. Shax shax markaasaa leefleefaysaa. Qofku barta uu kuu taagan yahay markaad u taagto markaas ku ixtiraamaya. Barta uu qofku kuu taagan yahay markaad u istaagto ku ixtiraamaya. Laakiin haddaad jiljilaac iyo niika niika ula tagto, qof liituu kuu arkaya. Wala aniga bahashiinu sidaad xag jir u tihiin baan aniguna xag jir u ahay, sidaad ugu adag tihiin baan ugu adkahay. Waxba leefleef iyo ciic iyo nihi ayla soo aadinina. Maalinta caqligiinu uu idin siiyo, maalinta caqligiinu uu idin siiyo wiilka Soomaaliga ah ee Hargeysa yimi dharkuu doono inuu xiran karo, fikirkuu doono inuu kula joogi karo, aadan ciil la doonayn, aadan ceeb la doonayn, maalinkaas waa wada hadlaynaa. Calanka kunkurdina maalintaa waa ka wada hadlaynaa. Inkastaan anigu qadiyadda Soomaaliyeed iyo aragtida Soomaaliyeed meelna uga leexan oo calankaa buluugta ah iyo ashaarada buluugga aan aaminsanahay. Marka tolow kuwiina kan leefleefka wada, caruuraha ka yararka iyo gabdhaha ka yararka ah, maalintan idinka wax kanoo leefleef yaa joojiya darada. Nin sarrayntaada diiday adna diid sinaantiisa. Nin sarrayntaada diiday adna diid sinaantiisa. Calanka Puntland, calanka Soomaaliya, calanka Khaatumo, war kan Galmudug, kan laguma ogola in Hargeysa lagu dhex qaato. Lama ogola, lama ogola in Burco lagu qaato. Seebaad adigu marka u ogolaatay waxaan qofaan ku ogolayn? Seebaad koolkoolin uga raadisay? Midda kale, idinkuna reer Somalilandow, waxaad idinku diideen seebaad iiga doonteen? Hadda ma jeclaan lahayd inaan idiin hambaliyo anugu? Leefleef ma jeclaan lahaydeen? Ya khasab weynaa maya tidhahdaan dee. Anigu mana gus jilicsani, mana go'aan jilicsani, mana gar jilicsani. Nin ragaanay oo gar iyo go'aan leh. Maya, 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 maya. Inaydan dhacayn baad ogtihiin dee. Inaydan dhacayn baad ogtihiin. Cashaasoo tima ka soo baxee. Haddaad jileec igu tumaysaan iyo nin liita ah oo qadiyadiisa hoos tahay, ha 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 waad odhanaysaa. No. Kuwo anu waxaan arkaya Snapchatka iyo igu soo qorayay Facebook iyo TikTok xataa, yaa simaan soo hambaliyay, saan kugu soo hambaliyay. Adiguba calanka Khaatumo iyo calanka Soomaaliya inaan dhulkaa ku qaato ma ogolid. Maba og calanka Etoobiya, calanka Etoobiya Hargeysa lagu dhex qaataa. Kan Etoobiya lagu dhex qaataa Hargeysa.
Kan Soomaaliyana waa la diiday. See muwaalaantiin idinka marka? Marka caqligiinna waa idin shaqeeyaa. Reer Boorame horta meesha ma joogaa? War reer Boorame, war reer Boorame, reer Boorame meesha ma joogaa? Reer Boorame hala taago, reer Boorame hala taago. Calanka Boorame kor ha loo taago. Boorame weliba astaanta Soomaaliyeed labada dhinac bay ka taagay. Dhinac kana buluug bay ka dhigaan, dhinaca kana buluug bay ka dhigaan. 400 waxaan ku yidhi 50 wiil oo waxaan ku yidhi sa Soomaalidii midowday leh baan arki alla fariisana iyo gabar waxaan ku yidhi kaaga daran codkarnimada iyo fariidnimada. Reer Somaliland, calanka Soomaaliyeed walaal iska qaata, cuqdad iska daaya. Soomaali waa isdishay. Annagoo haddeertaa gardarro iyo godob nalala soo aaday oo dhulkayga khalad lagu soo aaday, cuqdad ma qabno. Idinku 34 years ka hor waxa ah ha ku dheganaanina, horaa loo soconayaa. Eenu dhulka wada dhisanno, eenu midowno, eenu walaalowno. Calankan dadkii lahaa iyo kurdidii lahayd u celiya, keenna buluuga ah bisisada. Haa, annagu walaalayaal Soomaali haddaan nahay horumaraanu gaarnay. Dhalinyartii daantiistayaal bay noqdeen, injineeray noqdeen, waxyaabo badan bay barteen. Kowdhi idiin soo diraynaa. Yemen iyo Suuriyaanba waa noo joogaan. Fadhiga kan badan iyo iska daaye xaalada tan aanu soconayn ee leylan wanahaarada ah. Fadhigu mararka qaarkood macno soo kordhin baa moogta haddaad har iyo habeen.